Nĩ wega ĩ. Nĩ gũtũhingũrĩra mũrango.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood nagala socotaan, kusoo dhowaada muuqaal kale oo aan maanta uga hadli doona qoomiyadda la yidhaahda Kikuyu oo degan wadamada Kenya, Uganda iyo Tanzania. Qabiilka la yidhaahda Kikuyu ayaa waxa ay wadanka Kenya ku leeyihiin sal aad u weyn oo ah in xukunka dowladnimo ee wadankaasi kaalin weyn ay kaga jiraan, sidoo kalena ay yihiin dadka ugu badan ee wadankan xukumay. Haddaba taariikhda qowmiyaddan ayaan maanta dib u eegi doonaa. Qabiilka la yidhaahdo Kikuyu waxa uu ka tirsan yahay bahweynta la isku yidhaahda Bantu speakingka. Waxa ay kasoo guureen harada weyn ee la yidhaahda Chad ee ku taala inta u dhexeysa wadamada Cameroon iyo Nigeria. Sidoo kale waxa ay soo aadeen dhanka koonfurta Afrika ilaa ay ka yimaadeen bariga Afrika. Wadanka Kenya waxa ay kasoo galeen dhanka Uganda, ayagoo degay gobolka la yidhaahda bartamaha. Qabiilka la yidhaahdo Kikuyu ayaa waxa ay aaminsan yihiin in hooyo iyo aabe isguursaday ay kasoo farcameen. Hooyadaas ayaa waxaa la yidhaahdaa Mumbi, halka odagana la yidhaahdo Kikuyu. Waxa ayna dhaleen, sida ay ku sheegayaan taariikhdooda, sagaal gabdhood, inkastoo la yidhaahda 10, laakiin sagaalka ayaa badan. Waxa ay yidhaahdaan sagaalkaas gabdhood ayaa la kala guursaday, kadibna waxaa ka farcamay sagaalka jifo ee Kikuyada. Inkastoo markii dambe talada ay la wareegeen ragga, laakiin waxa ay qabiilkan sheegaan markii hore talada inay gacanta ugu jirtay sagaalkaas haweenka ah. Qabiilkan waxa ay soo degeen markii ay ka yimaadeen dalka Uganda, buurta la yidhaahda Mount Kenya oo ku taala bartamaha waddanka Kenya, halkaasi oo ay ku caabudaan ilaah ay ugu magac dareen Ngai oo ku noolaa, sida iyaga ay sheegayaan, buurta Mount Kenya korkeeda. Qabiilkan la yidhaahda Kikuyada ayaa inta badan waxa uu dhaqankooda ku salaysan yahay oday iyo sidoo kale in wadatashi iyo xal wax walba lagu dhammeeyo. Qabiilkan ma lahayn wax dowlad system ah oo ay ku dhaqmaan, laakiin waxa iyagu ay ku dhaqmi jireen habka wadatashiga ee qowmiyadda, oo sidaa oo kale ay hoggaanka u hayeen odayaasha. Qabiilka la yidhaahdo Kikuyada ayaa waxa ay muddadii ay ku noolaayeen bariga Afrika, gaar ahaan waddanka Kenya, waxa ay aad ugu fideen bartamaha Kenya oo ahayd halka ugu badan ee wax soo saarka beeraha laga sameeyo. Laakiin arrinkooda waxaa soo dhex galay gumaystihii Ingiriiska oo markaasi kusoo duulay waddanka Kenya. Qowmiyaddan markii uu yimaaday gumaystaha ayaa waxaa laga wada qaaday dhammaan wixii dhul ay haysteen, inkastoo markii dambe loo soo celiyey wax yar. Gumaystaha ayaa sidoo kale dhulkooda waxa uu ka dhisay qad tareen oo isku xirayay magaalada Mombasa ilaa dalka Uganda. Qadkaas tareenka ayaa dhismihiisa waxa uu socday intii u dhexaysay 1897dii ilaa laga soo gaara 1902dii. Shaqadan uu Ingiriiska ka qabanayay dhulkaasi ma ahayn mid fudud, maadaama dadka degan dhulkaasi ay si aad ah uga soo horjeedeen dhismahaasi Ingiriiska uu ka waday dhulkooda. Marar badan ayaa waxaa isku dhac oo dhex maray ciidamada Ingiriiska uu hogaaminayay iyo sidoo kale qowmiyaddan dagaalyaanadeeda. Inta badan dagaalada ay qowmiyaddan ku qaada Ingiriiska ayaa ahaa mid ku dhufoo ka dhaqaaq ah, maadaama Ingiriiska uu haystay hub casri ah, iyagana ay ku dagaalamayeen fallaaro. Dagaalkii labaad ee adduunka markii uu bilowday ayaa qowmiyaddan waxaa laga qaaday boqolaal dhallinyaradooda ah, ayadoo la kala geeyey daafaha caalamka si ay ula dagaalamaan kooxihii kasoo horjeeday xulafada uu Ingiriiska ka midka ahaa. Markii dambe ee dagaalkii uu qaboobay ayaa dhallinyaradii dib loogu soo celiyey waddankoodii. Dowladda Ingiriiska ayaa dhulkii Kikuyada ay lahayd waxa ay ka samaysay qaab maamul oo u dhisnaa hoggaan kasoo bilaabanaya boqortooyada dalka Ingiriiska ilaa laga soo gaara duqa ama caaqilka tuulada. Hoggaankaas ayaa waxa uu u dhisnaa sidan: boqoradda ayaa waxa ay soo magacaabaysay xogayaha guud ee gumaystaha, sidoo kale xogayaha ayaa isna waxa uu magacaabayay guddoomiyaha waddanka, sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu magacaabayay guddoomiyaha degmada ilaa guddoomiyaha tuulada. Arrinkan Markii uu muddo socday ayaa Kukuyadii ku dhaqanayd waddanka Kenya ayaa waxa ay damceen inay iska horimaad ku sameeyaan hoggaankaasi ay soo magacaabaysay boqoradda Ingiriiska ee fadhigeedu uu ahaa magaalada London. Waxa ay abaabuleen dhalinyaro ka hor yimaada xukunka Ingiriiska, kuwaasi oo dagaala foolka fool ah la galay dowladda Ingiriiska. Waxaa xusid mudan, daawade, in dagaalyahanadani ay ka mid ahaayeen dad ka soo dagaalamay daafaha caalamka markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Dhalinyaradan Kukuyada ah ayaa inta badan waxa ay tababaro kusoo qaateen dhulalkaas markii uu Ingiriiska u isticmaalayay in uu kula dagaalamo qabiilada kale. Qabiilka la yidhaahda Kukuyada ayaa markii dambe dagaalkoodii waxa ay ku aas-aaseen urur la yidhaahdo Mau Mau, kaasi oo markii dambe isu bedelay urur gobonimo doon ah oo dagaal adag la galay waddanka Ingiriiska iyo gumaystihii halkan loo soo diray. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u culus oo dad badan lagu laayay, haddii ay ahaan lahaayeen qabiilka Kukuyada ama ha ahaadeena kuwa uu gumaystuhu ku shaqaysanayay xilligaasi ee uu ku beera falanayay. Dagaalka ay Maumauda kula jireen ciidamada Ingiriiska uu hogaamiyey ayaa markii dambe waxa uu isu bedelay mid ku dhufo ka dhaqaaq ah, maadaama ciidamada Kukuyada ee la yidhaahdo Maumauga ay awood sida u lahayn ay kula dagaalamaan ciidamada Ingiriiska. Ingiriiska ayaa isna dhankiisa waxa uu soo rogay cunaqabateyno uu saaraya dhammaan qoysaska looga shakiyo in ciidamada ay ka tirsan yihiin, isagoo gubayay beerahooda iyo guryahooda. Ciidamada Maumauda ayaa inta badan waxa ay taageero ka heli jireen qoysaska ku dhaqan magaalooyinka iyo tuulada ee ah Kukuyada. Qoysaska ayaa raashin iskugu dadari jiray ciidamada si ay dagaalkooda ka dhanka ah Ingiriiska ay usii wataan. Ciidamada waxaa laga xusuustaa nin la yidhahda Dedan Kimathi oo markii dambe lagu xiray magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa waxa uu socday tobaneeyo sano, kaa oo faraha looga gubtay. Dowladda Ingiriiska waxa ay sidoo kale dhankeeda isku dayday qowmiyadaha kale ee ku dhaqan waddanka Kenya inay u isticmaasho in ay ku cuburiso dhaqdhaqaaqii halgandoonka ahaa ee qabiilka la yidhaahdo Kukuyada ay ka wadeen bartamaha waddanka Kenya. Qabiilka ayaa isna dhankiisa waxa uu hogaamiyaashiisa kula dardaarmi jiray mar walba in ay dagaalka sii xoojiyaan. Qabiilka la yidhaahdo Kukuyu waxaa ka dhashay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, kaasi oo isna dhankiisa ka mid ahaa halgamayaashii la dagaalamay Ingiriiska, walow isaga uusan fool ka fool ula dagaalamin. Kukuyada ayaa waxa ay lahayd xisbi markii dambe noqday xisbi siyaasadeed oo la yidhaahda Isutagga Qabiilada Bartamaha ee dalka Kenya. Xisbigaasi waxaa markii dambe ay ku biireen xisbiyadii kale ee dalka ka jiray. Waxaa dhanka Kukuyada markaasi ku matalayay dhanka siyaasadda Mzee Jomo Kenyatta. Kenyatta ayaa marar badan aaday waddanka Ingiriiska si dowladda Ingiriiska uga dhaadhiciyo in waddanka Kenya la siiyo xornimo iyo madax bannaani ay isu maamulaan, balse dhowr mar kadib Ingiriiska ayaa ka shakiyey Kenyatta. Markii dambena xabsi la yidhaahdo Kapenguria ayaa loo taxaabay. Sidoo kale ciidamada Kukuyada ee la yidhaahdo Mau Mau ninkii hogaaminayay ee General Dedan Kimathi ayaa Ingiriisku uu qabtay. Markii dambena waxaa loo taxaabay xabsi ku yaalay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya, halkaasi ayuuna ku dhintay. Kukuyada ayaa hadda waxa ay tahay beesha ugu badan ee hoggaanka siyaasadda haysa dalka Kenya. Madaxweynihii koowaad ee dalka Kenya soo maray xornimada kadib waxa uu ahaa Kikuyu. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Kenya xornimada kadib waxa uu noqday nin Kikuyu ah. Sidoo kale qabiilkan ayaa waxaa dalkan ay soo xukumeen saddex tooko. Tookadii ugu horreysay waxaa xukumay ninka la yidhaahdo Mzee Jomo Kenyatta. Waxaa sidoo kale soo maray nin la yidhaahdo Mwai Kibaki oo isna xukumayay kana soo jeeday beesha Kikuyada. Hadda oo xilligan 2020-ka la joogo dalka waxaa xukuma nin Kikuyu ah oo la yidhaahda Uhuru Kenyatta, oo ah wiilkii uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan Kenya. Kikuyada ayaa ah qabiilka inta badan la sheego inay ugu tiro badan yihiin waddankan Kenya. Talada iyo siyaasadda waddankana kaalin weyn ayay ku leeyihiin, waxaana suurtagal ah in sanadyada soo socda ay talada waddankani gacanta ku sii hayaan. Qabiilkan ayaa ah qabiilka inta badan Talada markii ay noqota waddanka Kenya, hoggaanka cidda loo dhiibaya, cidda ay ku xiran tahay in ay iyaga taageeraan, walow iyaga aysan u ogoleen qof madaxweyne inuu noqdo aanan kasoo jeedin qabiilkooda. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa ee aan ugu talagalay inaan uga hadlo qabiilka Kikuyada ee kasoo jeeda waddanka Kenya. Sidoo kale qabiilkan ayaa dega wadamada Tanzania iyo Uganda. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.